Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaan naxariista guudla, alle arraxiim naxariista gaaraanad lahaa. Waalcaadiyaati, fardihii ordaaya ayaan ku dhaartay, dabxan ayaga oo sawdaynaaya oo hiinraagaya ama dananaaya. Dabxigu waa sawdka faraska marka uu ordaayo, feerihiisa iyo codka ka soo baxaya hiinraagga, kaasaa dabxi la yidhaahdaa. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya fardahaasuu ku dhaaranaya. Waalcaadiyaati, fardihii ordaaya ayaan ku dhaartay, dabxan ayaga oo sawdaynaya oo cod soo saaraya, fardihii ordaayay ayaan ku dhaartay. Falmuuriyaati, fardihii kicinaayey ama hurinaayey, qadxan dab hurinaayey, oo markay ordaayaan meel yani dhagxaan leh hadday ku ordaan, qoobka orodka uu ordaayo iyo dhagaxu markay isku dhacaan halkaas hilaac iyo dab ayaa ka kacaaya. Fardaha marka saasuu ordaaya iyagoo sawdaynaya. Falmuuriyaati shidaayey, qadxan dab ama madag kicina shidaayey ayaan ku dhaartay. Faraska markuu ordaayo oo uu qoobka ku dhufto dhagaxa, hilaaca ka boodaayo, kaas waay marka qadxigu. Falmuuriyaati shidaayeen, qadxan dab shidaayeen oo lugaha intay ku dhuftaan dhagxaanta meeshaas dab uu ka kacaayay ayaan ku dhaartay. Falmuqiiraati, kuwa weeraraya ayaan ku dhaartay, subxan subaxdii weeraraayay, oo markii dagaalka la gelaya aalisayda hore ayaa weerar lagu qaadaya inta qaboobaha lagu jiro, leanna dee qoraxda soo kulaata dhow dhaawiciina uu dhiig baxayo ayaa ku dhacaya. Laakiin niska hore inta qoraxda ay qabowga ay tahay ayaa laga faa'iidaysan jiray, oo Nabiga sal ly slam intuu soo kordego meesha uu rabo markaas inuu dagaal ku qaado, yaa wuxuu dhegaysan jiray bal inay muslim yihiin oo ay aadaamayaan iyan kale. Haddii ay aadaami waayaan, waxaa caddaanaysa inaysan muslim ahayn. Halkaasaa marka fariinta intii loogu sheego, markay diidaan inay fariintii la waday ay u hoggaansamaan, ayuu dagaalku ka bilaabanaya alisaydii horeba. Marka falmuqiiraati, kuwa weerara ayaan ku dhaartay, subxan subaxdii weerar ayaan ku dhaartay. Fa aatharna kicinaayeen, bihi meeshii ay weerareen, naqcan bus ka kicinaayeen. Farduhu markay weerar qaadaan, yani bus ayaa isdhexgelaysa. Intaas oo faras markii dhulka lagu orodsiiyo, bus ayaa ka kacaysa meeshii ay weerareen. Waxaa marka fa atharna kicinaayeen, bihi meeshii ay weerareen, naqcan bus ka kicinaayeen. Fa wasadna la dhexgelaayey, bihi asaga bustii, jamcan ciidan meel fadhiya. Marka fardaha sidaas sifooyinkaa iskale oo subaxdii weerara. Fa atharna kicinaayeen, bihi meeshaas ay weerareen, naqcan bus ka kicinaayeen. Fa wasadna la dhexgalaayeen, bihi qubaarkii ama naqcigii ama bustii ay kiciyeen, jamcan koox meel fadhida. Fardo ordaayo wax noola sawirayaa ciidan meel fadhiya dardaraayeen oo dagaal ku qaadaayeen. Fardaha sidaas u dagaalama oo bustaas intay kiciyaan bustii oo duulaysa ay bustii iyo faraskii oon la kala arkaynin cadowgii meesha fadhi dhex galaayeen, kuwaas ayaan ku dhaartaye. Jawaabtii waatana: ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigii lakanuudun mid ku madax adag ayuu ahaaday. Insaanku wuu madax adag yahay. Ilahay ayaa inoo tilmaamay intuu dhaarto, wuxuu insaankani waa insaan madax adag. Marka bini aadam la dhaqankiisu uu dhib badan yahay. Ilaahaygi abuurtay ayaa lagu kari laaya inuu caabudo, markaasaa si walba loola hadlaya: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Insaanow, ilahay maxaa kugu diray allihii ku abuuray? Marka insaan allihii abuurayba yani sidaas ugu madax adag, bini aadam kale maxaad umalaynaysaa way macnaha. Marka insaanka dabiicadiis waa in la fahmo inuu madax adag yahay. Marka adoo og madax adaygiisa inaad saa ula dhaqmi lahayd aad diyaarsato ayaa lagaa rabaa. Ina alinsaana insaanku lirabbihi Rabbiga ayuu lakanuudun ku madax adag yahay. Wa inahu asagoo insaanka ah calaa daalika arrinkaas oo madax adayga ah la shahiidun markhaati ayuu ka yahay. Wuu is og yahay inuu madax adag yahay, oo hadduu xumaato sameeyo o leeyahay xumaatada ma iska daysid, wuxuu leeyahay waan ogahay inay xumaato tahay, laakiin Ilaahay ha isoo hanuuniy, bal hadda sibay wax iga yihiin. Marka wuu og yahay madax adaygiisa iyo amarka Ilahay qaadasho la'aantiisa wuu og yahay. Marka inahu asagu calaa daalika arrinkaasi la shahiidun markhaati ayuu ka yahay. Wa inahu asagoo insaanka ah lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisa la shadiidun waa uu ku daran yahay. Insaanka Ilahay wuu yaqaanaa xoola jacayl waa uu ku daran yahay. Waxa dadka isku halaagana waxaa ugu badan waa xoola jacayl. Oo Nabig wuxu sal ly slam: xubu dunya, adduunye oo la jeclaado, waa ra'su kulli khadi'atin, gef walba asaga ayaa madax u ah. Marka insaanku xoolaha waa uu jecel yahay. Insaankan lagu abuuray xoola jacaylka yaa waxaa rabaa intii la tarbiyeeyo in loo fahamsiiyo xooluhu inayna sidooda hadaf u ahayn ee ay yihiin wasiilo lagu xaqiijiyo wax Ilaahay uu raalli ka yahay. Uruurin maal la uruuriyo oo Ilaahay looga fogaado waxay taraysa male. Marka wainahu asagoo insaanka ah lixubbi alkhayri khayrka, khayr waxaa loo jeeda maalka jacaylkiisa, la shadiidun wuu ku daran yahay. Afalaa yaclamu miyuusan ogeyn idaa bucthira markii lasoo faago maa fi lqubuuri qubuurta wixii ku jira markii lasoo bixiyo, wa xusila lasoo koobo maa fi suduuri laabta wixii ku sugan markii lasoo koobo oo bannaanka lasoo dhigo, ina rabbahum Rabbigood bihim ayaga yowmaidin maalinkaas la khabiirun alle og ayuu ahaaday.
Insaankan adduunye jacayl daraaddii xumaatada u samaynaya oo maalka saan u jecel, maalkani miyuusan ogeyn intuu ka dhinto ruuxani oo mara cad lagu duubo oo la yidhahdo meydka soo bixiya, oo la qaado oo god loo soo qoday la dhex dhigo oo carrada lagu soo duugo, halkaa in haddana lagu dhaafaynin, aakhare markii la gaaro dib loo soo bixinayo qubuuraha dadka ku jira, oo ruux walba wuxuu soo camal fashay, wixii uu bannaanka soo dhigay iyo wixii hataa qalbiga uu ka haystay oo gudaha bannaanka lasoo dhigi doono oo lasoo koobi doono. Sidaas miyuuna ogeyn? Muu taa u diyaargarooba oo maal jacaylkan iyo adduun jacaylkani muu iska daaya? Maxaa yeele adduun jacaylkani meel geyn maayo. Adduunyadani inta la joogo ruux walba wuxuu Ilaahay uga qoray ayuu helayaa. Wuxuu Ilaahay kuu qorina heli maysid, wuxuu Ilaahay kuu qorina cid kuu diidi karta male. Marka afalaa yaclamu, insaankana miyuusan ogeyn, idaa bucthira, haddii lasoo faago, maa fi lqubuuri, qubuurta wixii ku sugan haddii lasoo faago, wa xusila, lasoo koobo, maa fi suduuri, laabta wixii ku sugan, ina rabbahum, rabbigood, bihim ayaga, yowmaidin, maalinkaasi, la khabiiru, inuu og yahay, arrinkaas miyuusan ogeyn? Bismi illaahi araxmaan araxiim.